Ninka lagu magacaabo Abu Sufyaan, kuna magac dheer Taakeeye walaalkiis, ayaa waxa uu ku geeriyooday dagaalkii ka dhacay deegaanka Shabeelow ee gobolka Mudug ee bartamaha dalka Soomaaliya. Haddaba Taakeeye walaalkiis halkuu la socday, ciidankou ka tirsanaa, taariikhdiisa nololeed halkan ayaan daawada inkula wadaagayaa. Marka hore waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalka inoo sheergaraysaan si uu meel fog u gaaro. Haddii ay tahayna markii kuugu horreysay ood soo booqato YouTube-ka Haldoorna, waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe tirahdid, gambaleelkana furatid si aad u noqotid wehelka koowaad ee Haldoor Media mar walba hela xogihii ugu dambeeyay ka dhaca gudaha dalka Soomaaliya. Abu Sufyaan, magaciisa afgarashaduna waa Taakeeye, waxa uu faafinayay fikirka kooxda xagjirta argagixisada Al-Shabaab, waxaase gacanta ku dhigay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo ka qabatay gudaha dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, waxaana laga dejiyey garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Ninkani ku caanbaxay faafinta fikirka xagjirka kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab ayaa walaalkiis la dhashtay waxa uu ku shahiiday dagaalkii qaraaraa ee ka dhacay deegaanka Shabeelow ee gobolka Mudug ee bartamaha dalka Soomaaliya. Sidoo kaleetana walaalkiis waxaa lagu magacaabayay Cabdifataax, wuxuuna ka mid ahaa culummada loogu jecel yahay gobolada dhexe ee bartamaha dalka Soomaaliya, sidoo kaleetana ka tirsan dariiqada suufiyada, waxauna qayb ka ahaa dagaalka lagu ciribtirayo kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab. Sheekh Cabdifataax dadka yaqaana waxa ay ku tilmaameen nin dabeecad wanaagsan, sidoo kaleetana aada uga soo horjeeda fikirka xagjirka kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab, wuxuuna aada u faafinayay diinta Islaamka, wuxuuna ka tirsanaa dariiqada suufiyada. In muddo ahna waxa uu dagaal xoogan kula jiray kooxda argagixisada Al-Shabaab. Hase ahaatee ciidan uu hogaaminayo Sheekh Cabdifataax waxay ka dagaal galeen deegaanka Shabeelow ee gobolka Mudug ee bartamaha dalka Soomaaliya, oo halkaasi ka dhacay dagaalkii ugu xoogganaa ee u dhexeeyey kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab iyo sidoo kaleeta dadka deegaanka ee ka carooday kooxdani kusoo duushay diinka iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Waxaana halkaasi ka dhacay khasaare kala duwan oo soo gaaray ciidanka dadka deegaanka ah. Sheekh Cabdifataax ayaa halkaasi ku geeriyooday, waxayna dadku ku tilmaameen sheikha inuu ahaa nin daacad u ah la dagaalanka kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab, sidoo kaleetana mar walba ciidanka ku wacyigeli jiray inay la dagaalamaan kooxdani khawaarijta ah ee soo baxday xilligii saxaabada, dileenna qaar ka mid ah saxaabada iyagoo xilligaasi raadinaya janno ayuu yidhi, waana kuwii dilay Cali bin Abi Daalib. Waxaa la inkaga baahan yahay in aad ka hortagtaan kooxdani khawaarijta argagixisada Al-Shabaab. Hadalladaas iyo hadallo kale oo wacyigelina ayuu ka jeedinayay goobta furinta inta uusan dhiman Sheekh Cabdifataax oo ku shahiiday dagaalkaasi ka dhacay deegaanka Shabeelow ee gobolka Mudug ee bartamaha dalka Soomaaliya. Sheikha ayaa goob xer iskugu timaado waxa uu ku lahaa deegaanka Gidheys oo hoos yimaada degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka Soomaaliya, halkaasina uu ku lahaa madaraso uu ka faafiyo diinta Islaamka. Waxa uuna qoriga u qaatay sidii uu u ciribtiri lahaa kooxdani arxanka daran ee khawaarijta argagixisada Al-Shabaab. Sheekh Cabdifataax dadka yaqaana waxa ay ku tilmaameen nin dabeecad wanaagsan, sidoo kaleeta naxariis badan, wuxuuna inta badanba aada uga soo horjeeday fikirka kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab. Dadka yaqaanana waxay ku tilmaameen in shiiqu qof kasta oo la kulmaba ka wacyigeli jiray fikirka kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab, oona ku tilmaamayay inay yihiin koox khawaarij ah oo kusoo duushay diinka iyo sharafka ummadda Soomaaliyeed, loona baahan yahay in laga hortago kooxdani argagixisada Al-Shabaab. Ninkani la dhashtay wadaadka Sheekh Cabdifataax ee maanta ku shahiiday deegaankaasi Shabeelow waxaa la dhashtay ninka lagu magacaabo Taakeeye oo hadda u xiran hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, laguna haysto faafinta fikirka kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab. Wuxuuna ku tilmaamay in kooxdani mar walba ay tahay koox wadda diinka Islaamka. Waxase ahaatee hadalladaasi marka uu daawado Sheekh Cabdifataax wuxuu ahaa shaqsi aada uga soo horjeeday, waxauna ku tilmaamay Taakeeye inuu yahay nin khawaarijta ka tirsan kuna sugan qeybo ka mid ah gobolada iyo kana tirsan kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab, kuna nool wadamada dariska, loona baahan yahay in laga qabto shacabka Soomaaliyeed ayuu yidhi Sheekh Cabdifataax.
Rabbi naxariistii janna Allaha ka waraabiye, waxa uu furimaha dagaalka ee kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab lagula dagaalamayo ka dhigay casharo lama ilaawaan ah, waxauna mar walba Allah subxaana wa tacaala uu ka baryi jiray, sida ay noo xaqiijiyeen ilo ku dhadhow Sheekh Cabdifataax, in gacanta khawaarijta uu ku baxo. Hase ahaatee ducadaasi waa loo aqbalay, waxaanu ku geeriyooday dagaalkii ka dhacay deegaanka Shabeelow ee gobolka Mudug ee bartamaha dalka Soomaaliya. Waxa uuna qayb ka ahaa saraakiisha ugu sarreysa dadka deegaanka ee hogaaminayay dagaalkaasi ka socda gobolka Mudug ee bartamaha dalka Soomaaliya. Sheikha ayaa waxa uu madaraso diinta Islaamka lagu faafiyo ku lahaa deegaanka Gidheys oo hoostaga degmada Cadaado, halkaasina waxa uu ku bari jiray diinta Islaamka, wuxuuna ku lahaa dugsi qur-aan. Sheikha dadka reer Gidheys waxay ku tilmaameen nin naxariistiisu aada u badneed, mar walbana ku xirnaa Allah subxaana wa tacaala, sidoo kaleetana ahaa sheikhulbeledka deegaanka Gidheys ee gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka Soomaaliya. Waxa uuna u ambabaxay ka qayb qaadashada dagaalkii lagula jiray kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab, wuxuuna ka qayb galay dagaalo ka dhacay gobolada Galgaduud iyo Mudug ee bartamaha dalka Soomaaliya, casharana loogu dhigay kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab. Sheekh Cabdifataax hadda wuu shahiiday oo waxa uu helay shahaadadii oo Allah subxaana wa tacaala ka baryayay, waxaana dilay kooxda arxanka daran ee khawaarijta argagixisada Al-Shabaab xilli uu la dagaalamayay sidii uu u xoreyn lahaa shacab Soomaaliyeed oo ay kooxdaasi ku haysteen qaybo ka mid ah gobolka Mudug ee bartamaha dalka Soomaaliya. Hase ahaatee shiikhii halkaas ayuu ku geeriyooday, sida ay noo xaqiijiyeen ilo la socday xilliga uu dagaalka galayay kana tirsanaa saraakiishii dagaalka hogaaminaysay. Sheikha meydkiisa waxaa loo soo qaaday qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanka Gidheys, halkaasina ayaa maanta lagu aasay, waxaana aaskiisa ka qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan gobolada Galgaduud iyo Mudug ee bartamaha dalka Soomaaliya, iyadoona lagu aasay deegaanka Gidheys oo ka faafinaya diinta Islaamka, Ilaahayna uu ka baryi jiray in kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab oo gacantooda ku asiibo, maadaama ay yihiin kuwo kusoo duulay diinka iyo jiritaanka shacabka Soomaaliyeed, loona baahan yahay in layska xoreeyo. Sheekh Cabdifataax maanta waxa uu nooga baahan yahay waa in aanu u duceyno, maadaama uu yahay shahiid kuna shahiiday la dagaalanka kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab, halka walaalkiis la dhashtayna oo u xiran yahay faafinta fikirka kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab. Waa aragti kala fog, hase ahaatee shiikhu waxa uu ku geeriyooday waddadii uu jeclaa inuu ku dhinto, maadaama kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab oo mar walba shacabka Soomaaliyeed ku wacyigelinayay inay ka qayb qaataan dagaalka, loona baahan yahay in laga xoreeyo shacabka Soomaaliyeed ay xoogga ku haystaan iyo fikirka qaldan ay ka dhaadhacsiinayaan ubad Soomaaliyeed oo ay haystaan kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab. Waxaana loo baahan yahay, ayuu yidhi, in dagaalka si caqiidiyana loo galo lagana hortago kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab. Sheekh Cabdifataax oo hadda lagu aasay deegaanka Gidheys ee gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka Soomaaliya, waxa uu halkaasi aaskiisa ka qayb galay xertii uu barayay faafinta diinta Islaamka.